Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaynu kusoo gudbinaynaa dhacda cajiiba oo ka dhacday dalka Faransiiska. Gabar ardayad ah oo reerkeena ay iska yihiin sabool, wadamadan Yurubta aad aragtaan mar dhow ayuu horumarka aadka ugu ballaaran ay ku tallaabsadeen. Wuxuu iska ahaa wadan iska meel dhexaad ah dalka Faransiiska. Gabadhan ardayadda ah runtii Faransa wadamada caalamka hadeer markii qiimeyn badan lagu sameeyo oo wadamada dadka Afrikaanka ah aad u soo dhaweysa ama aad u siisa dhalashadooda. Gabadhan ardayadda ah waxay ahayd gabar cajiib ah. Waxay samayn jirtay gelinna waxbay baran jirtay, gelinna way shaqaysan jirtay si gurigooda culeyska ka saaran ay u caawiso. Waayo aabaheed wuxuu ahaa nin da' ah, wuxuu ahaa nin aan shaqayn karin, howlgab ah. Haddana waxay ahayd reer aad iyo aad xagga dhaqaalaha ugu liita. Waxay samayn jirtay iskuul, waxay dhigan jirtay dowladda ah free ah, gelinna waxay ka shaqayn jirtay guri oo nadaafadda ay qaabilsanaan jirtay. Markii reerka ay arkeen gabadha in ay reerka mas-uul ka tahay oo muhiim u tahay, waxay u oggolaadeen gelina inay wax barato, gelina guriga ka shaqayso. Guriga waxay ka qaabilsan dhinaca nadaafadda. Markii dadka reerka ay soo wada kacaan, howlaha cunto karinta la dhameeyo kadib ayay nadaafadda soo geli jirtay. Waqtigaasna wuxuu ku aadi jiray xilliga ay kasoo baxdo iskuulkeeda waxbarashada. Runtii gabadhan waxay ahayd gabar mas-uuliyaddeeda aad u xambaarsan oo aan marna hoos isku dhigin, dumarnimona aan qalbigeeda marna ku jirin, waayo waxay xambaartay culeyska reerkooda iyo mas-uuliyadda qoyskeeda. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday gabadhii iyadoo waxbarashadeeda iyo shaqadeeda isku wada oo reerkeeda culeyskeeda wada ayaa waxaa soo wajahay ama soo qaabilay xiriir jecel ay u qaaday nin ay iskuulka isla dhiganayeen oo reer ladan ka dhashay oo dhaqaale haysta. Runtii gabadha uu ku qancay dabeecaddeeda, akhlaaqiyaadkeeda iyo deganaanteeda. Markay taariikh nololeedkeeda iyo xaaladda ay ku sugan tahay ugu sheekaysayna aad ayuu u calool jilcay, waayo wuxuu ahaa nin naxariis badan oo Ilaahay naxariis ku beeray, haddana dhaqaale haysta. Runtii wuxuu bilaabay gabadha inuu nolosheeda qayb ka mid ah maareeyo oo dhaqaalo ku deeqo oo xiriirkoodana uu u socdo. Bishii wuxuu bilaabay inuu xoogaa lacag siiyo. Reerka waxay arkeen gabadhii oo dhaqaalihii guriga ay kaga shaqaynaysay wax kusoo kordheen oo wax soo iibsanayso oo guriga wax soo iibinayso, cuno usoo dhigayso. Gabadhii aabihii ayaa shaki galay, wuxuu dhahay gabadhaad ama ay xoogaa falal kala gashay, waayo lacagta ay guriga ugu shaqaynaysay way ka warhayeen. Gabadhii ayuu la fadhiistay, uu wareystay, wuxuu dhahay hoo aabbow, xaaladda aad ku sugan tahay maxay tahay? Dhaqaalahan faraha badan halkuu kaa soo galayaa? Sidee wax u jiraan? Runta ay u sheegtay, wuxuu dhahay wiil ayaan saaxiibo noqonay, wiilkaas waa wiil wanaagsan, dhaqaalaha asiga ayaa isiiya. Wuxuu dhahay aabbaha wuu shakiyey. Marka wuxuu dhahay gabadheydii ninkaas amuu barnaamij kale kula galaa ama dhibaato kale kuu geystaa, dumarnimadaada amuu waxaan lacag kuugu siiyaa. Mayay dhahday aabbu, qof islaam ayaan ahay, wiilkana inkasta uu yahay nin gaala laakiin haddana falalkaas ilama yimaado, saaxiib ayaan nahay, weligayga dagactiga ma taaban. Aabbihii arrintan ku farxay, ha ku farxay. Maxaa dhacay? Gabadhii ninkii way isku dhiibtay, waxay noqdeen dad saaxiibo isku dhow. Runtii dadkan gaalada ah saaxiibnimadooda inta badan markii diiniyan la dhaho, diinta islaamka waxay sheegtaa inuusan nin gaal ah ama qof gaal ah saaxiibnimadiisa daacad ku noqonayn oo uu dhibaato ku geysanayo. Laakiin sheekadan way khilaafaysaa diinta. Laakiin waxaas gaalada waxay wadaan iyo diinta ayaa saxan mar walba, diinta ayaa saxan mar waliba, waayo diinta islaamka wax beena ma sheegto, mar walba wax sax ayay sheegtaa. Marka gaalada diinta islaamka waxay ku sheegtay ayaa sax. Ninka gaalka ah wuxuu iska dhigay nin wanaagsan, runtii nin qalbi wanaagsan uu ahaa. Gabadhan wuxuu arkay in mar walba ay wanaagga xaggiisa u badan tahay, aysan sida gabdhaha gaalada uu la raaxaysan jiray oo mar walba wuxuu doono ugu samayn jiray inuusan ugu samayn karin gabadhan ay tahay gabar islaam. Markuu gacantiisa inuu gacanteeda inuu taabto uu rabo, waxay dhihi jirtay igidaa, anigu waxaan ahay qof islaam ah, marna lagama yaabo inaan qalad sameeyo, waa inuu marka hore isguursanaa. Ninkaa way ku adkaatay gabadha inuu wax walba ku sameeyo, qarashkiisuna wuu socdaa. Marka wuu xisaabtamay, gabadhii ayuu balamiyey, wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan fadhi weyn yeelano, kulan weyn yeelano, kadibna waxaan doonaya in reerkaaga kaa doonto. Marka way ka ogolaatay, wayna ku farxday. Wuu balamiyey, gurigoodna kuma balmin, kiisna kuma balmin. Wuxuu dhahay hotel hebla aan iskugu imaano, meeshaasaan ku shiraynaa, qolka waa noo sii karaynayaa, ninka oo meesha joogan waa isnaqanaa.
Ayaa qolku kusoo lambarkiisa ku siin doona, meeshaan ay ugu imaan doontaa. Kadib waxaa dhacday gabadhii, almuhim, ninkii way ka ogolaatay, way isoo qurxisay, way isoo diyaarisay, way soo baxday, hoteelkii ayay timaaday. Lambarkii guriga qolka uu degnaa ayaa la siiyey, qolkii igu gashay, way wada fadhiisteen. In muddo ayaa la wada sheekaystay. Ninkan laakiin wuxuu ahaa nin siyaasad badan oo dhibaateyn gabadha ugu talgalay inuu maanta wuxuu doono ku sameeyo si ugu rakaatay. Runtii kaamiro ayuu qolkii meesha firaashka ku xirtay. Kadibna waxaa dhacday gabadhii ninkii cabitaanka ama sharaabka uu keenaya ayuu la hadlay, wayna isku ogaayeen gabadhi inuu sharaabkeeda koobkeeda uu soo calaamadiyo una sheego in wax uu ku soo daro daagis ah ay ku sikhraanto. Kadib waxaa dhacday gabadhii sharaabkii ay wax loogu soo daray, gabadhii wuxuu doono ayuu ku sameeyey, gabadhii mustaqbalkeeda ayuu ku cayaaray. Ugu dambeyn gabadhii wuxuu ka dhaadhiciyey in dad dhalinyaro yihiin, uu khalad ka dhac yahay, kadibna uu soo doonan doono. Almuhim, laakiin gabadh
Arrintii marka waxaa ku ciyaaray oo cayaarta foolxumo u bedelay ninkan. Gabadh wuxuu ka dhaadhiciyey in dad dhalinyaro yihiin, uu khalad ka dhacay, dhibna lahayn, uu guursan doono. Balse waxaa dhibka ugu weyn ka yimaaday gabadhii way ka niyadjabtay, way ka kalsooni beeshay ninkii, way ka naxday. Isma dhihin arrintaasoo kale ayuu kula imaan doonaa ama dhibaatadaasoo kale kuu geysan doonaa. Almuhim, gabadhii gabarnimadeeda meeshii ku weysay, waxaa kale ay weysay in kalsooni ay kusii qabaato nin rag. Balse waxaa dhacday ninkii gabadhii markuu arkay inuu wax walba uu ku samaystay oo dhibaato walba uu geystay, wuxuu go'aan ku gaaray in gabadhan uu xiriirkeeda jaro, laakiin wuu u caddeyn waayey. Waxaa dhacday gabadhii in xaalad dumar ay gashay, ay isku aragtay isbeddel culus, reerkana ay ka shakiyeen. Gabadhii waxay dhahday, hooyadeeda la tashatay, waxay dhahday: "Hooyo, xaalad aan caadi ahayn ayaa maalmahan ku suganahay, cunada oo dhan saan doona uma cuni karo oo xaaladaas aan ku jiraa." Hooyadii way ka naxday, waayo waa dumar, wax walbay garanaysaa. Kadib waxaa dhacday ninkii ay wacday, waxay dhahday: "Xaalad aan caadi ahayn ayaan ku jiraa, marka ma garan kara xaaladeeda sidee tahay." Kadib ninkan isigoo dhoola caddeyn uu dhahay: "Wax mushkilada ma lahan, waxaa laga yaabaa khaladkii naga dhacay inay wax barnaamij ku yimaadeen oo markaa dhib ma lahan, waan isla xalinaynaa." Gabadhii marka arrintaas iyo uura kuma jirin, xaalad caadi ay moodaysay, way ka naxday arrinta. Hadalkii markuu dhahay ayay waxay u aragtay shock, waayo iskama fileen waxaasoo kale. Kadib hooyadeedii ayay arrintii u bandhigtay, wax walba u sheegtay. Ka hooyadii waxay dhahday: "Gabadhaydiyey, waxaan doonayaa in bahalka yare ee lagu baaro uurka inaad noo soo iibisid caawa, si gooni ah ani adiga ku baaraya." Marka waxay dhahday: "Hooyo, aniga xaas maba ihi, maxaad iga baaraysa? Adiga waan iska kaa baaraya, dhib ma lahan, haddii uu waxaan xaalad yahay waan iska kaa baaraya." Gabadhii way soo iibisay bahalkii oo wax lagu baarayay, gurigii la timaaday, iyadii hooyaday si gooni u baxeen. Kadib wixiyaa laga baaray. Almuhim, nasiib daro gabadhii waxaa kusoo baxay inay uur leedahay. Way ka naxday. Markaas hooyada ay wareystay: "Yaa saan ku yeelay?" Waxay dhahday: "Anigoo oo ninkaas la ballansan ayuu balaayay saan noqda, ma ogi, aniga waa isku tagnay, xaaladan ayaan na dhex martay." Marka ogow, hooyadii arrintii naxdin ayay ku noqotay. Qoyskii farxadda ku noolaa waxaa burbur ku keenay kalsooni iyo jeceyl been ah loo sameeyey. Gabadhii xaamil ayay noqotay. Ninkiina ugu dambeyn gabadhii wuxuu isku dayay inuu xiriirka u jaro, laakiin maxay samaysay gabadhii? Waxay samaysay, waxay ogaatay ninkan inuu doonayo uu xiriirka u jaro. Gabadhii way balmisay, waxay isaga dhigtay qof doonaya inuu xiriirkii sii wado. Asigana wuxuu islahaa gabadha in yar in yar u jar, hal mar ha wada jar. Isla hoteelkii ayay ku balameen. Gabadhii maxay ku samaysay? Arrin la yaab leh ayay ku samaysay. Waxay ku samaysay, asiga wuxuu la heshiiyey ninka kuuga ahaa ama ninka waxyaabaha u keeni jiray, kuuga aan dhihina, ninka wax u keeni jiray cunada iyo sharaabka, laakiin ciday la heshiisa ma jirto. Sharaabka ay dalbatay intuu soo socdo, koobkii asiga ku aadana ay waxay ku dartay sun aad iyo aad u halis badan. Asigana kama shakisanan, wuxuu islaa gabadhan gacanta ay kugu jirtaa, xaamile ay ku tahay, waxay kugu samayn karta ma lahan. Ugu dambeyn gabadhii ninkii sun ayay ku dartay cabitaankii, wuuna cabay, sidii ayuu ku geeriyooday. Ugu dambeyn arrintii waxay ku caddaatay gabadhii inay ninkaa dishay. Sababihii ay u dishay ayay sheegtay inuu mustaqbalkeeda iyo dhibaato fara badan uu geystay. Laakiin gabadha waa qof xaamilo ah, xabsi lama gelin karin, oo gaalada inta badan naagaha uurka leh xabsi kuma xukumaan oo meel fog oo dhibaato fara badan ma gaarsiiyaan, ma geeyaan. Gabadhii haddeer waxay ku xukumantay xabsi guri.
Ninkiina sidii ayuu ku dhintay. Runtii aniga qisadan markaan dhageystay macquul ay ila noqotay gabadha inay ninkaa ka argudto, laakiin dil inay ugu jawaabto ma ahayn. Marka hore ay khalad gashay, mar labaadna khalad dhiig biniaadan ayay gashay, marka koowaadna dembi ay ku dhacday oo nin bini aadan ahoo kalsooni fara badan in la siiya aan mudnaan ayay siisay. Marka koowaad qaladka koowaad waxay nin gaal inay la saaxiibto iyadoo qof muslimada. Marka gabdhaheenaan ayaan la hadlayaa ee guryaasha ka shaqeeya ay nolosha ciriiriga ku ah, ayaan laga faa'iidaysanin problemka dunida kugu haystay, ciriiriga nolosha ku haystay ayaan laga faa'iidaysan. Mar walba waxaad ku dadaashaa in aad Ilaahay ku xirnaato oo mar walba wanaagga aad ka shaqaysid si Ilaahay mar walba kuu xafido. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.